Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aanu diiradda saari doonna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si xun u bahdilay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Dowladda Kenya oo si weyn kaga caraysay tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu eegi doonaa xiriirka labada dal ee la rajeynaya inuu soo hagaago oo hadda u muuqanayo durba inuu sii xumaanayo. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxa aanu ku qeexi doonaa warar ku saabsan walwalka ay qabaan dadka ganacsatada ah ee qaadka ku beerta dalkaasi Kenya. Dowladda Itoobiya iyaduna waxa ay aad uga xumaaneysaa tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fursad ayay Abiy Axmed dowladdiisu hadda siinaysaa maamul goboleedyada qaar, iyadoo markaasi ku dhibaateynaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo hadda la soo baxay siyaasad ka duwan tii 5 sano ka hor dalka uu ku hagayey. Si guud muuqaalkan ayaan daawadayaal ugu eegi doonaa. Sirdoonka Kenya iyaguna war ayay ka soo saareen xaaladda siyaasadeed iyo xiriirka u dhexeeya labada dal ee dhanka ammaanka. Wararkaas ayaan daawadayaal si guud muuqaalkan ugu faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qaadaya tallaabooyin waaweyn, kuwaas oo ka caraysiinaya dalalka jaarka la ah Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay in maalinta Talaada ee shalay uu ka dego magaalada Nairobi si uu uga qayb galo shirka urur goboleedka IGAD, kaas oo dhinaca kalena uu la doonayay inuu kulan gaara la qaato dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya tallaabo aan taaseen ayuu qaaday, oo maalintii ka sii horeysay maalinta shirka IGAD uu furmi lahaaba waxa uu amabaxay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaas oo uu booqasho rasmi ah weli ku joogo. Sida xoguhu ay sheegayaan, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Turkiga ayaa waxa uu yahay ujeedkiisuba in la iska dabaaliyo safarkii uu ku tegi lahaa madaxweynaha magaalada Nairobi. Waxaana sida xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan, madaxtooyada Soomaaliya ayaa hadda dooneyn in ay wax heshiisa la gasho dowladda Kenya, iyadoo markaasi ka caraysan tallaabooyin ay Kenya horey u qaaday. Dowladda Kenya ayaa dhowaan waxa ay madaxtooyadeeda kusoo bandhigtay calanka maamulka gooni istaagga ah ee Somaliland. Sidoo kalena shir la isugu yeeray safiirada wadamada caalamka ee ku sugan Nairobi waxaa kasoo dhex muuqday safiiro matalaya Soomaaliya iyo Somaliland. Tallaabooyinkaas dad badan waxay u arkayeen inay tahay daandaansi iyo tijaabo ay dowladda Kenya sameynaysay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay qudhiisa tallaabooyinka hadda uu qaadayo waa kuwo uu Kenya ku dareensiinayo in Soomaaliya aysan sida ay Kenya muddo u jilicsaneen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyadoona socdaalkiisa la filayo xilliyada soo socda inuu soo gabagabeeyo. Laakiin arrinta kale la yaab kale ayaa waxay noqotay in madaxweynaha haddii uu ka baaqsada ka qaybgalka shirkaasi muhiimka ah ee urur goboleedka IGAD, shirkaasi loo diro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Laakiin xogaha aynu helnay waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha loo diray codsi ah inuu ka qayb galo shirka, laakiin qudhiisu waa uu iska diiday ka qaybgalka, waxaana uu ku cudur daartay in uu ku mashquulsan yahay xulista golaha wasiirada ee xukuumaddiisa ka midka noqonaya. Taa beddelkeeda nin maqaamkiisa uu hooseeyo ayaa loo diray shirkaas inuu ka qayb galo. Ninkan waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumaddii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadir. Tallaabooyinka hadda uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay muujinayaan kuwo uu ku dareensiinaya xanuunka ay leedahay in wax aad doonaysa lagaa hor istaago dowladda Kenya. Kenya iyo Soomaaliya arrimo badan ayaa isaga darsan oo iyagu aysan ku kala maarmin, waxaana ugu horeysa xiriirka iyo weliba arrinta soo hodinta oo dadka Soomaalida iyo Kenya ay ganacsiyadooda halkaasi isaga kala gudbaan. Waxaana lagu soo waramayaa in hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin. Kenya aad waxay u danaynaysaa in loo fasaxo suuqeedii qaadka ay u iibsan jirtay ee Soomaaliya ku yaalay, waxaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u aragtaa fursaddan inay tahay mid muhiim ah oo haddii Kenya wax waliba laga dalbado ay fulin karto, maadaama ganacsiga qaadka uu iyadu ahamiyad weyn u leeyahay. Sidaas oo ay tahayna waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa oo ka faa'iideysanaysa walwal ka haysta dowladda Kenya hadda waxay doonaysaa in shuruudaheedii iyana loo dhaqangeliyo, oo ay ugu horeyso in dalku galka la siiyo Soomaalida iyo sidoo kale in la fududeeyo ama in laga yareeyo culeyska ay la kulmaan dadka Soomaalida marka ay u safrayaan waddankaasi Kenya.
Dhinaca kale, sirdoonka dalka Kenya ayaa waxa uu sheegayaa inuu ka walwalsan yahay xiriirka hadda labada dal sida uu ku bilowday. Ciyaari hadda ayay bilow tahay, Kenyana hadda ayayba muujinaysaa rajo quusa. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ee iyana aynu jaarka nahay waxay aada uga caraysan tahay socdaallada uu madaxweynaha Soomaaliya sameeyey ilaa iyo hadda ee dalalka caalamka uu ku tegey. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud loo doorto xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, laba safar ayuu sameeyey. Kiisii ugu horreeyey Imaaraadka ayuu ku tegey, kan labaadna waa kan hadda uu ku joogo dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Waxaana inta badan dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda looga bartay marka la doorto in socdallada ugu horreeya ay ku tagaan dalalka ku yaala qaaradda madow ee Afrika. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa u aragtaa mid Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bahdilayo dalalka jaarka laha, isagoo aan mudnaan gaar ah siin, islamarkaana ka bilaabay socdaaladiisii dalal kale oo iyagu aada uga fog. Waxaana uu sheegay ama dowladda Itoobiya ay hadda dooneysaa in ay bilowdo waxyaabo ay kaga aargudanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay fursad siinayso, taas oo iyadu ay u aragto inay ku xanuujin karto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan qudhiisu lama oga siyaasadda hadda uu la soo baxay iyo weliba waxa uu kaga meermeerayo gacan qurux badan inuu u taago dalalka jaarka laha Soomaaliya, gaar ahaana labada dal ee iyagu saameynta ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, waa Itoobiya iyo Kenya. Si guudba haddii la isku soo duubo, waxay noqonaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hadda qaadayso tallaabooyin suuragal ka dhigi kara in aan lagu soo degdegin siyaasadeeda arrimaha gudaha ama arrimaha dibaddaba, taas oo iyadoo mustaqbalka dambe dhaxalsiin doonta in Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa uu ku dhammaysto isagoo xur ah oo aan loo yeerin wax aan fikirkiisa ahayn. Haddii aanu dalkaas iyo Kenya ku laabanana, ganacsada qaadka soo dejisa ee dalkaas ama beerata ee dalkaasi Kenya ayaa hadda waxa ay muujinayaan qudhoodu walaac, iyagoona dowladda waddankooda ku canaananaya in iyadu ay keensan weyday siyaasad ay ku xaliso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaana ganacsada Kenya ay hadda sheegayaan in ay aada uga walwalsan yihiin, maadaama rajadooda ugu badan ay ahayd safarka Talaadada ee madaxweyne Xasan uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi kadib in qaadka loo iib keeni doono suuqyada Soomaaliya. Taas hadda waxa ay sheegayaan ganacsatadu in ay rajadoodii aada u sii lumeyso, waxaana ay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ee doorashada dhowaan dalkiisu ay ka dhaceysana ay ku eedeynayaan in isaga uu ka dambeeyo in uu qaadkii hadda suuqii ay heli lahaayeen mugdi badan uu sii gelayo. Soomaaliya qaadka waa uu imaan doonaa, laakiin waxa uu imaan doonaa iyada oo markaasi Soomaaliya dana badan oo iyadu muhiim u ah ay fuliso dowladda waddanka Kenya. Sidaas waxaa qaba qaar ka mid ah khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda cusub ee federaalka ee Soomaaliya ayaa la ogeyn siyaasadda nuucan cusub iyo weliba danaha gaarka ay ka leedahay, marka laga yimaado in durba siyaasadda madaxweyne Xasan ay ku bilowdeen bahdilka dalalka jaarka la ah, gaar ahaana Kenya iyo Itoobiya oo iyana isu aragtay inay tahay dal Soomaaliya aanu ka maarmi karin, haddase ay u muuqato in ay ka yaaban tahay ficilada uu sameynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duubo, Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya waa saddex dal oo isku baahan, haddana Kenya si gaara baahi badan.